Somaliland wareedhaha reer Somaliland, wardee xaafadani waa nacdal caqligeenna ku socota, waa ceeb. War ilma Cabdi Ciidle odagay ugu qoran tahay ciwaanka ilmaada reyaal ku mishin gareeya, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Xalay waxaan idiin sheegay inay jiraan dad badan oo Etoobiya u shaqeeya oo basaasiina oo ka shaqeeya laba arrimood: siday dadka xaggan jooga ugu shubi lahaayeen hadaf Etoobiya ah, u karkarin lahaayeen berigaasay ina caawisay, berigaa waxaasay inagu tartay, berigaa, iyadoo dhammaan Etoobiya waxay ka duulaysay ahayd burburinta awoodda ummadda Soomaaliyeed. Adna markaa aadantaada ku gaadhay, laakiin wax isugu kiin hadhay aanay Etoobiya jirin, aan dariisnimadaa ahayn. Waayo, dadkaasi maxay kale ka shaqeeyaan? Waxaan idiin sheegay dadkaasi waxay kale ka shaqeeyaan inay Soomaali isnacsiiyaan. Anigu xalay waxaan idinku yidhi fikirka gooniisutaagga Somaliland waan ayiidsanahay, waanaan ogolahay. War iga sheergaraya dee bahalka, dadku ha inoo yimaadee bahalka kaxeeya. Waayahay, Soomaali ilaa iyo koonfur iyo waqooyi aniga arrinkaygu kuma salaysna nacayb iyo beraa nala dilay iyo waxan. Annana wax waanu dilaa, annana wax rag waana laga laaya, oo dad dagaal iyo nabadba garanayaanuna. Waayahay, anigu kuma salaysna dad Soomaaliyeed inaan naco, inaan xajiimeeyo, inaan aflagaadeeyo, inaan habaaro. Aniga taydu taa maaha. Caawiyo berri haddaanu isdilan inaanu dadkaa Soomaaliyeed ee rag iyo dumarba lehe koonfur naga xiga inaanu cid isu xignana waanu ognahay. Laascaanoodaa shalay aanu ka soo orodnay noo soo joogayo wixii ka shisheeya waanu ognahay. Waayahay, fekerkaygu aniga wuxuu ku salaysan yahay in koonfur iyo waqooyi wax loo qaybsado, labadii maamul ee 60kii isu tegey, oo Hawiye iyo Daaroodna miilaystaan iyo Soomaalida kale halkaa joogaana madaxweynaha iyo baarlamankooda iyo waxaa miilaystaan, ra'iisul wasaarahana waqooyi loo daayo ayaan aaminsana. Weliba ra'iisul wasaaraha in loo bedelo madaxweyne ku-xigeen taa ma ogoli anigu, shaksi baan ahayo, wax ku-xigeen la yidhaahdo ma ogoli, laakiin ra'iisul wasaaraha waan ogola. Caasimadoo kale in nala siiyo waa ogola. Aniga waxaygu saami qaybsi buu ku salaysan yahay, laakiin kuma salaysna nacayb ummad Soomaaliyeed. War iga sheergareeya. Haddaba waxaa jira dad magaca Isaaq ku dhuunta oo xanuuna oo dadkan la dhex dhigtay. Odayga Aadan Cabdi Ciidle ciwaanka ugu qoraya isagoo iga ceeblaa ninkaasi. Walaalayaalow, saan horay idinku sheegay, waxaa jira dad ummaddan lagu dhex darsaday, Etoobiya u shaqaynaya, laba arrimood inala dhididgaraynaya: in Soomaali la kala dilo. Bal dadka Hargeysa ka caytamaya koonfur u jawaabaya sidaa u eega, waa qandaraas dhowr iyo 20 sana uu soo taxan yahay. Xalay waxaan idiin sheegay lafaha yagii dadkii dhintay cid gaara baa sidata, lacagta ugu badan Etoobiya ku bixisa. Lafahan waxaa loo sitaa in Soomaali iyo Soomaalida halkan joogto cuqdadooda cirka la geeyo. Waxaan idinku yidhi qofkii 2011kii naga dhintay xitaa lafihiisa dib baanuu soo qodnaa, Hargeysaa lacag lagu qaataa. Weliba dadka Somaliland oo dhan lacagta kuma qaadato, xaafad gaaraa ku qaadata. Wallaahi been idiin sheegi maayo, sanadkii lacag baa lagu qaataa lafaha la sido. Lafihii loodaa ku jira baan idinku yidhi, kuwii geelaa ku jira baan idinku yidhi, waa noo kaydsan yihiin baan idinku yidhi. Cid gaaraa lacagtaa ku qaadataa. Iminka Hargeysa lacagaha lagu qaato sanadkii iyo waxyaabaha lagu qaato haddaan idiin soo wada bandhigo, wallaahi bilaahi tallaahi aamini maysid. Haddaan kuu sheego lacagaha sanadkii la qaato, 6 6 milyan ayaa dhaqanno aanan idiin sheegi karayn lagu qaataa sanadkii. Cid gaaraa qaadata, macnuhu maaha inaanu dhammaantaya qaadano. Waayahay, haddaba dadkaasi aan idiin sheegayaa, hadal waa runkamaraystee, waa dad isku wada beela. 20kii sane u dambeysay waynu daawanano, tiifiyada kama dhaqaaqaan. Dhiiqo kastoo lagu jiro iyagu Soomaaliya ay caayaan. Soomaaliya waa tiina dishay, weli waana daba socotaa, waa neeriyanaysaa. Etoobiya waa walaalahayo, Etoobiya waa walaalahayo. Waa qandaraas, maaha hadal iska socda, waa hadal cidi ka shaqaynayso, waa hadal taqdiidli, waa hadal meelu socda, waa hiigsi cidi leedahay. Dadkan isha ku haya.
Waayahay, Soomaali Siyaad Barroo 30 sano sii mootan ayaa Majeerteen iyo Daaroodkaa Puntland degan, beeshaa masharafta iyo karaamada iga mudan iyo beeshaa Isaaq la yidhaahdo, labadaba la dagaalamay, labaduba jabhaday samaysteenoo weynu ogey. Anigu da Isaaq baan ahayo, jabhad baanu samaysan. Siyaad Barre iska daayay, anigu haddaan xukunka markaa joogi lahaa labadaba waan gaagaabin lahaa, sababtaa waxa kaleba marka halkaa layska dhigo dee cadowga Soomaaliyeed oo Etoobiya ah baan arkaa oo ay dabada dhigeen baan arkaa. Qodobkaasaan ku dhammayn lahaa gebigoodaba. Waayahay, Itoobiyana halo formation bay lahado, waxay doonaysaa in iyaga adeegsato, awoodda ummadda Soomaaliyeedna burburiso. Waayahay, waxaan idiin sheegay inay jiraan dad Etoobiya lacag ka qaata oo majoritygoodu Hargeysay joogaan. Waxay ka shaqeeyaan qura sidii ummadda Soomaaliyeeda kale loo aflagaadayn lahaa. War Siyaad Barre dhimay, waanu isdilay, xukunkuu markaa haystay, cadowga koowaad Etoobiya u arkayay, inana rag baynu haynoo mucaaradnay, adkaanayoo Ilaahina guule. Dee inaynu aflagaado ummad Soomaaliyeeduun wadno oo dad khaasoo magacayaga ku guuraya oo wadaan oo Isaaq, Isaaq, Isaaq magacan ku shaqaysanaya. War annagaa Isaaqoo kulama qabno, nacdalow kulama qabno, uraagow kulama qabno. Annagu magacan aad nadaba wadee, Isaaqiisamkan aad nagula dhuuqayso ee aad Soomaali ku aflagaadaynayso kulama qabno, adeerow. Siyaad Barre 30 sano ka hor buu dhintay, ku mucaaradnayoo dee dowladdii Ilaahay waa noo ridi si wax Ilaahay yidhiba. Sababaanu u sii sidno u sii oynaa meesha ma tal. Habeen walbaa nabadad baanu leynayna, annagana Siyaad Barre dad naga laah. Dowladdii xilligaa waddankaa waddanka ka talinaysay bay ahayd. Xaq bay u lahayd wixii Etoobiya iyo cadowga Soomaaliyeed isu dhiibay in dee halkaa jidgooyo loo galoo la laayo. Xaq bay u lahaydoo anigaa haddaan meesha haysta idin yaryarayn lahaa, idinkiiyo kuwii SSDF halkaa tegeyba idin yaryarayn lahaade, waayo cadowgii koowaade ummaddan inaa hoos tagteen baan aaminsanahay. Haddana socotay oo teenii baa socotay. Sababaynu u sii ilmayno, Soomaali u sii aflagaadaynaa meesha ma taallo. Haddaba waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeeday, war iga sheergareeya. Odaygii Aadan Cabdi Ciidli ama Saca Gabiilay ee xaarka lo'da loo shidi jiray ayaan arkaya. Weliba ma jecliin aninkaa shaqsi maago ama shaqsi cay, waayo shaqsi cayga waa laga fiican yahay, laakiin saaka wuxuu habaarayay dadka koonfureed. Dadkan hadlaya dhammaantood maalin hore waxaan idiin sheegay dhowr iyo tobanka cashee soo socda ama bisha soo socota waxayna haysan doonaa jawaabo Soomaaliya. Inta ugu badan yadaan Soomaaliya lala hadlin baan idiin sheego, idinku yidhi waxaynu sugnaaba waa jawaabihii Soomaaliya ee faraha badnaa ee Hargeysa ka baxayay. Waa kuwaas dabahaya, waa kuwaas socda. Odaygii Ramaaxoosna hamaansanayaan arkay, kaasaynu aragnaa, bilo kaleynu aragnaa, tiifiya dad lasoo tubaynu aragnaa, dad systemka u shaqeeyo beelaha kalaa baynu aragnaa. Soomaaliya weli weyna daba joogta. Kulli waxaa lagu qarinayaa laba arrimood. Kow, kala fogeyntii ummadda Soomaaliyeed oo meesha sideedu u socoto, qandaraaskii socdo oo dadkii Etoobiya u shaqaynayay ka shaqaynayaan ee haddana inala diirka ahaa ee inala Soomaalida sheeganayay. Laba, in lagu qarinayo fashilka 90%-ka maraya ee odaygan Muuse Daacun ku dhex fadhiyo lagu qarinayo. Dabeedna waa in Soomaaliya laysku qaadaa. Soomaaliya waa cadowgeenna. Wallaahi haddaanu ay Etoobiya Soomaaliyana noqoto, Etoobiyaanu nahay. Waa xadiis lagugu disayo maskaxdaada step step ugu socda. Maaha wax iska socda, waa qandaraas. Maaha hadal iska baxaya, maaha mikrofon iska baxaya, maaha dhaqaalaa lagu bixinayaa. Dadkani way abaabulan yihiin, tiifiyada cid baa keenaysa. Waa dad dhowr iyo labaatankii sano u dambeeyey ama 30kii sano qandaraas wata. Ilaa iyo jabhaddii Asaname xilligaa aynu ahayn ummad baa dhex socotay aanay nala fikir ahayn. Axmed Mire Maxamed Nuux wuxuu yidhi: war annagu goosiba kumaanu wada socon, systemkan aynu ridna baanu ku wada socon. Xitaa systemka gooyitaanka dad khaasaa watay, iyagu cid gaara u shaqaynayey, qandaraas gaara watay, saami qaybsi xitaa kamay cabanaynin. Waa dad cid khaasa ku dhex darsatay ummaddan. Waa dadkaa ilaa iyo maanta aflagaadadii tiifiyada la taagan, magaca Isaaqiisamkana nagula dhuuqaya. War annagaa Isaaqahoo Ma qabno waxa aad qabto. War annaga Isaaqahoo Soomaali ciilbaba ma qabno, wallaahi bay naga tahay, hana qasbin. Soomaaliya shalay way isdishay, maantana way isdilaysaa, berrina way isdilaysaa. Isaaq baa dhexdiisa isdila. Adeer, annagaa Isaaqa kulama qabnee, magacaan iska dhig duca qabe aad nagula uraagow ay kaaga dhegtay, iska dhigoo dantaada waraabso. Etoobiyaan u socdaa nagu dheh, injir iyo kutaan baan ahay nagu dheh, laakiin inaad Soomaali nagu xoqdo, Soomaaliya waa cadowgay. War annaga cadowga iyaga maaha, annaga waa dadka yagii. Adeer, haddii cadow nagu soo duulo, iyagaanu u yeedhaynaa. Caynabi iyo Burci iyo Togdheer iyo Buuhoodleba waa soo gelaynaa iyo Laascaanoodba. Waayahay walaalayaal, ummadda Soomaaliyeeday, ninka Isaaq, ninka Samaroon, ninka Ciise, ninka Gabooye, ninka Jibraahil, ka Madigaan, ka Habar Jeclo, dhammaantiin, ka Dhulbahante, ka Warsangeli, ka Maxamuud, dhammaantiin waxaan idin leeyahay, war cadowgaana lagu darsaday ee Hargeysa u badan, ee Etoobiya u shaqaynaya, ee basaasiinta ah, ee rag iyo dumar bali, ma aha reer gaara, laakiin iyo hadal waa runka maraystay, cid bay u badan yihiin. Aflagaadada Soomaaliya haddaad u fiirsato, cid gaarabaa Hargeysa iyo bahel hebla ka akhrida. Bal adigu u fiirso, cidda soo raacda waa cid sistamka markaa joog, sistamkan iminka u shaqaynaysa. Waxani maaha wax iska socda aflagaadadani ee Soomaali loo geysanaya ee Hargeysa laga afuufaya. Cabashadan aan soo dhammaanayni maaha wax iska socda, waa qorshe, waa taqdiid lagu kala dilayo ummadda Soomaaliyeed, waa cuqdad la abuurayo. Dowladda Siyaad Barre iyo Aslam markay isdilayeen, Aslam gamcahu may laabnayn, dowladdii way laysay, ciidankii way laysay. Markay gudaha soo gashay waanu layn si kasta, annana wax nalaga laa haddaanu beesha Isaaqiisamka ahayn. Siyaad Barre 30 sano ka hor buu dhintay. Dee anigu Siyaad Barre maanta inaan Ilaahow u naxariiso inaan idhaahdo mooyaane, dariiq kaloo oohin oo ii furanba anigu garan maayo, wallaahi garan maayo, oo bilaahi garan maayo. Ragguna dee waa isdilaa. Madaxweyne ummadda Soomaaliyeedna markaa wuu ahaa. Itoobiyana cadowga koowaade ummadda Soomaaliyeed buu u arkayay ama dhulka Soomaaliyeed, waana taa rabta. Wixii uu maalintaa diidayeyna waa kaa socda. Etoobiya dan baanu lahaynoo ku dangaadhlay, wax kaloo noogu hadhay dee ma jirto. Waxaan ogahay qorshaha quray naga lahayd inuu ahaa inay awoodda ummadda Soomaaliyeed ama dowladnimadooda ay annaga nagu burburinaysay oo noo adeegsanayso oo aanu suun ahayn. Annaguna dan baanu lahayn, waayo nin dictator baanu isdilayn. Laakiin sababaan 30 sannadood wixii u sido oo ummaddii Soomaaliyeed oo Siyaad Barre 30 sano ka hor dhintay aanu ooyo oo aan Hargeysa uga aflagaadeeyaa ma taal, igumana mateshid. Magacanna iska dhig, Isaaqiisamkani kulama qabo. Adeer, wakaa Axmed Mire Maxamed Nuuxoo raggii ugu geysisanaa Aslam ee aan odhan karo xornimada 60% buu ka ahaa Somaliland Siyaad Barre laga xoreynayey. Aan odhan karo shaksigaasi 60% buu ka ahaa. Waa kaa taagan, annagu go'itaanba kumaanu wada socon ee qandaraas cid gaari hoosta ku sidata buu ahaa. Iminkana Soomaali waxaa Hargeysa looga dhex aflagaadaynaya waa qandaraas cid gaari sidato, ee maaha wax Isaaqoo dhani aaminsan yahay, maaha wax Isaaqoo dhani sito. Ee waxaanay kareen wardee iskala hadlo waxataan warde halkayagan ha ka aflagaadaynina ummadda Soomaaliyeed. Waa naxal iyo cuqdad bay abuurayaan. Waa qandaraas ilaa berigaa soo tahan, waa cid qarshe qarash gaara soo wariga sheergareeya, waa cid qarash soo qaadatay, waa dad isku wada beela. Dadka Etoobiya noo ammaanaya, Soomaaliyana aflagaadaynaya. Qandaraasyaday soo qaateen way badan yihiin, kuwa dhaqanka iyo diintaba saamaynaya baa ku jira, Ilaah waa og yahay. Kuwa aflagaado joogta ahoo Soomaali lagu wadaa ku jira. Aniga Somaliland inay go'do dadka taabacsan baana waase goorma haddii mid la helo waxaan soo dhoweynayaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddii maanta laygu yidhaahdo waqooyi iyo koonfur baynu saamiga u qaybsanaynaa, wax cuqdadaan hayo iyo wax xiqdiya aniga marley ma jiraan. Xiqdi kuma dhisna, waxaygu saami qaybsi bay ku dhisan yihiin. Nin Isaaqana waana hooyadaayo Isaaqa qotaatida ahaad loo ordisaba was ee igula dhuuqayaba, ee magaca Soomaaliyeed igula dhuuqaya, ee qotida ciridka weyn. Waayahay, hadda reer gaara ma sheegay, xaal qaata. War reer gaara anigu ma sheegayo, wallaahi bay iga tahay. Waxaan sheegayaa kuwa xitaa macal reerkaa kusii dhex dhuumanaya. Aniga waxay cuqdad kuma salaysnay, waxay ku salaysan yihiin Saami qaybsi bay ku salaysan yihiin, in koonfur iyo waqooyi labadii maamul wax loo qaybsado. Laakiin ma ogoli, ma yeeleen midnimada ummadda Soomaaliyeed in la burburiyo, in bilaa ataal laga dhigo, in bilaa awood laga dhigo, inaannu hilib noqonno, in cadow weliba nagu xisaabtamo, inaannu dad bilaa itaala noqonno, in marba oday yaroo meel in ku hortaagan Etoobiya iyo cadowga u yeedho ama Kenya u yeedho. Arrimahaasoo dhan dadka ka soo horjeeda baana. Hase ahaatee waxaan doonayay anigu shakhsiyan aan leeyahay lagu dadaalo in koonfur iyo waqooyi wax loo qaybiyo, oo halkaa wixii halkaa yaallay majority Daarood iyo Hawiye u qaadateen. War dee halkaasaa fadhiyaysaan oo halkanna way maqnaanaysaa oo idinna maydaan talin. Cadowganna cunayee nagu hoos jiray Isaaqiisamka iyo balaayada nagula dhuuqayaana dee waa na liqayaa, caguhuuna jarayaa, Itoobiyuu nala tegayaa iyo cadow waaweyn iyo 130 milyan buu nala dhex gelayaa oo waa nooga faa'iidaysanayaa. Waxaa ah ku foogantiin idina. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, aniga waxaygu saami qaybsi buu ku salaysan yahay. Haddii koonfur iyo waqooyi lehe waxbaa loo qaybsanaya, waxaaya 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 waxaa reer waqooyi u qaata. Anigu midnimadii ummadda Soomaaliyeed waan soo dhaweynayaa. Sababaan usii ooyaana meesha ma taallo. Siyaad Barraanu isdilay, dowladdii baa duntay, annagii baa waxaanu gudaha ugu soo gallay, wixii dowladdii lahayd waa qaadanay. Siyaad Barre dhimay, 30 sanuu sii mootan yahay, Ilaah u naxariisuun baan leeyahay. Halkaa ilmo kale oo iiga furani ma jirto. Sababaan usii ilmeeyo halkaa ii taallaan Soomaali u aflagaadeeyo oo uu xagxagto oo waa nala duqeeyey waana Majeerteen saraakiishii leynaysay Isaaq bay ahaayeen, meelay ku hadal hayaan miyaad aragtay? Ilaa baraagaa iyo dumarkaa naasaa la goynaya, nacallaa hooyadaa ku yaallo, cid hadal haysa miyaad aragtay? Sababtan ay u ooyayaan jufadan Hargeysa inoo joogtaa ee cidda gaara ahi may sheegi kartaa magacaygana u isticmaalayaan Isaaqiisamka ama Somaliland magaceeda u wasakhaynayaan? Ilaa cid waliba ummad baa wadale Somaliland, may sheegi kartaa? Waayahay, war dadkaa Soomaaliya aflagaadaynaya Hargeysa joogaa qandaraas bay sitaan, qandaraas gaara bay soo qaateen. Waa dad caana, waa dad isku wada beela markaad eegto. War bal u fiirsada, war bal isha ku haya. War waxani waa qandaraas ilaah jabhaddii dhex socday oo aan lagu wada socon oo cid gaari wadato oo Etoobiya u socda, Etoobiya u socda. War Hargeysa cid gaaraa Soomaali ka aflagaadaynaysa ma aha Isaaq oo dhan oo wallaahaya. Waar u fiirsada, gabadha hadashee Soomaaliya aflagaadaynaysaa waa cid gaara, ninka aflagaadaynaya waa cid gaara, waa dad isku meela, waa dad meel u socda. Xitaa beesha iyagu yihiin kuma wada socoto, intooda badani koomay ku jirtaa. Taqdiidkaa arrinkaa liidkaasi waa arrin ilaa dowladdiisa ilaa markii Aslamta ina dhex socday. Axmed Mire Maxamed Nuux oo dhowaan hadlay wuxuu sheegay, oo nin Garxaaji soo Habaryoonisoo Muuse Ismaaciili wuxuu sheegay oo aan odhan karo halgankii jabhaddii Aslam wuxuu ka ahaa 80% aan odhan karo ama 60. Shakhsigaasoo keliya 40% ayuu ka ahaa jabhaddii. Wuxuu yidhi gooyitaanba kumaanu wada socon, waxaan cid gaaraadii sidatay. Maxay idin tusaysaa? In qandaraaskaa qaylada ahee Hargeysa laga aflagaadaynayo ummaddii Soomaaliyeed ee kaarhka yaga Isaaqiisamkana la xoqanayo ama Somalilandta la xoqanayo inuu yahay qandaraas cid gaari sidato ayuu ku tusaya. Anigu ma ogoli in Hargeysa iyo Berberi iyo Burco laga aflagaadeeyo ummadda Soomaaliyeed. Sababaan dee u aflagaadeeyaa maba taallo. Hal sababaan u aflagaadeeye liima sheegi karo. Xasib Soomaaliya iminka way ka hadli kartaa baddi iyo berriga, waayo run baan doonaya. Maxaan u leeyahay way ka hadli kartaa? Waxaan u leeyahay dee meel lagu kala jaray ma jirto, meel lagu kala jaray ma jirto, meel la yidhi waa laydinkala intiraafay oo mid waliba baasaboorka iyo calanka iyo baasaboorka iyo calankaasay leedahay dee ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xaq u leeyahay bad iyo berriba inuu ka hadlo, oo hadduu awoodo uu ciidan keeno ayuu xaq u leeyahay, waa hadduu awoodo. Laakiin inuu dadka iyaga laayo xaquma laha. Taa halkaasaan dhigayaa. Sababaad markaa u caydo adoo magacayagii xidhan aad ummadda, weliba Xasan Sheekh Maxamuud keliya la hadli maayaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay aflagaadaynayaan iyagoo leh Siyaad Barre 30 sano ka hor dhintay baana laayey. War Siyaad Barre dowladduu xilligaa mas-uul ka ahaa isdilay. Aniga aabbahay jabhaddii buu ahaa, waana ku dhintay. Jabhaddii ayuu ahaa, waana ku dhintay. Ciil lama qabe. Waxaan leeyahay aabbaha iyo Siyaad Barreba Ilaah u naxariiso, labadaba Ilaah u naxariisa baan leeyahay. Madaxweyne Soomaaliyeed buu cadowgaasu arkay.
Iska daa Siyaad Barre, anigu xilligee Siyaad Barre halkuu taagnaa haddaan taagnaan lahaa, jabhadihii baxay iyo dadkii watay ee Etoobiya isu dhiibay, halkaa Siyaad Barre iska taagay iyo meel ka fog baan iska taagi lahaa. Etoobiya kumay jeclayn, kugumay.